Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleetoole insha Allah. Maanta waxaa noo sida haddii Ilaah yiraahdo sida kheyrta u sameysay, yacni maxay toole, in sambuus afar gees ah oo laga sameynayo filobastry, yacni aniga foolyo aana sameynin oo noocaa doonta aad ka dhigi karto. Sidaan hadda aad ujeedaanna kusoo baxay insha Allah. Wuxuu kuu noqonayaa sambuus afar gees oo macaan badan, oo sambuus saddex geesa waa laga baxayaa, aana la shiilayn. Haddana see ku hirgelinay marka, maxaanse ka sameynay? Waxaan soo qaatay adigu qudaarteydii wixiigaan diyaarsaday. Hadba saa rabtay saa u taqaan u diyaarso, caraftaa rabtana ku darso, adigay ku jirtaa. Alaabta sambuuska markaad diyaarsato, waxaan soo qaatay maxay hetoole alaabtii oo hilibkii iyo meel kusoo shubtay. Waxaan soo qaatay maxay hetoole ukuntii oon soo garacdo meel kusoo shubtay. Waxaan soo qaatay foolyada niito oo foolyada bakalaafka laga sameeya ah. Tii aan shalay isticmaalaynay ma aha, tii shalay waa mid kale, nooc kaleeto waaye. Tanna nooc kale waaye. Tan waa midda qaliilka oo bakalaafka iyo waxyaabo kale laga sameyn karo, ma aha midii qoyneed. So marka hadda waxaan sameynayaa marka bahashan cajiinkan foolyadan fidsan aan jarjarayaa. Waxaan u jarayaa laba nooc, nooc waaweyn oo mar waxaan ka dhigaa sidii sabaayad camal saarsaar ahoo maxay hetoole aad dhexda waxaa doonta gelin doonta ka gelin karta, laakiin aniga hadda aan ka gelin doono maxay hetoole ii sheegeen hilibkan shiishiidka ah. Laakiin waa soo sameyn doonaa haddii Alla idmo, asagoo wax kale aan ku sameynayo sabaayad camal ah haddii Alla idmo. Laakiin hadda markaan ujeedada waxay tahay inaan idin tuso laba nooc oo aan u isticmaalo foolyadanayto oo qurux badan oo yacni maasha Allah ah. Maxay tole waa mar waa midoo sambuusaan ka dhigaa, oo waxaan ka dhigayaa sambuus afar gees ahoo kooban. Markaa sambuus ka dhigayso waa inaa cabirkaaga aa yarayso oo cabirka uu noqdo cabir yar oo quadrati ah, afar gees ah oo yar. Markaad ka dhigayso sabaayadna waa inuu weynaado oo ka weynaado. Marka hadda waxaan soo reebtay inta kale waa iska xareeyey, saddex saf aan soo reebtay, saddex foolyo isi saaran oo rectangle yani aan soo samaystay, yani aan soo reebteen ka wadaa. Mid waa yareynayaa. Markaan yareeyo, dilinta aan yareeyo, waa sambuus yar oo afar gees camal aa u arki doontaan insha Allah. Yani midka aan weyney doono oo aada u weynaadana waxa waaye waxay noqon doonaa maxay toole sida sabaayada camal, ama adigu wax kale toole oo ceesh aad dhexda wax gelisay camal aa u isticmaalaysaa insha Allah. Waxaa rabtaana gelin kartaa, kuma qasbanid. Laakiin hadda aan sambuuska caraftiisa aan gelinayaa, waxaan rabaa inaan sambuus afar geesa sameeyo anigoo alaabtii sambuuska wixii dhan isticmaalaya. Hadda saddexdii xaba hal fidqaan kala baxay, saddexdii isasaarka ay ahayd halkii saasaan istilaab u saaraya, calaamada ku darta camal ah, yani aan saas u saaraya. Adi ku darna ma ahan, adiga ista camal adi jiifta aan ka dhigaysaa. Labana waa hoosta mujida, intana hal waaye, saddex waaye. Marka safka hadda marka saddex isi saar ah aan marowna, waxaa soo qaadanaysaa raashinkii. Raashinkii soo qaadanaysaa, yani oo aan ugu talagalnaysa ujeedaanba hilibkii, yani oo sambuuska caraftiisa waxaaga dhan adiga noocaa jeceshahay, basbaaskaaga adiga wixii aad jeceshahay le waa dooqaaga. Hadaarti malaay ka dhigo. Kanaan soo laabay. Markaan soo laabay waxaan marinayaa ukun. Ukunta maxaan u marinayaa? Inaan quuyo ay si fiican isugu dhegto, hadhowna si fiican u gaduudato. Aloora marka awal saddex Safwaan haysanay, kaas aan ku laaba afar waaye. Kan safka shanaad uu noqonayaa, dhinacan saf shanaad ku noqonaya. Haddii ukunta aad allergy ku tahay, yogurt iyo saliid isku qas ee mari dhag. Waa kana haddana dhinacaana kusoo waxeynaysaa. Hadda markaanito saf lix saf waa isi saar, lixuu noqonaya. Maxaa yeele laba way jiiftay, hal waa kusoo rognay, xabada kale intaan ka rognay, kalna intaan kusoo waxeynay. Sow lix saf uu maraya. Marka hadda si fiican haddana u marinayna, dhinacaasaan kasoo rognaa, toddobuu marayaa isi saar ah. Marka afar gees way noqonaya, waa gadinaynaa, dhinaca kale aan gadinaynaa. Haddana ukuntii marinaysaa. Sambuus afar gees ah oo cajiib ah uu noqon doonaa insha Allah. Markii foolyadu waa foolyadii, adigu ama dhudhub waxay, raashinkuna waa raashinkii, wixii dhan aan ku dhahay. Yani adiga ama afar gees u duub ama rool u duub ama saddex gees u duub, waa un muhiimaddu waxay tahay dhadhanka. Dhadhanku waa sambuus. Marka dhagsaanu kusoo baxay. Marka ayay sambuuskan afar gees ma laho, khafiif maahanoo, 8 jeer foolyo ka badan is saaran. Yani ma la shiilaayo, oo shiilitaan haddii la shiilo wax macnaa ma sameynaysa, saliid iyo gastriig iyo dhibkeeda maalmaal dhifa mooga, laakiin Ramadaanta dhan laguma dhamaysan karo shiilitaan ilaa waana lehay bas. Marka hadda maxaa sameynayaa? Saasaan u qaadaya, waxaan keenay meeshaanito. Waa kanaa kuwa yarkaana sambuus camal ka waxayna xabada waaweyn labada ana waxaa waaye sidii sabaayad camal dhexda wax uga jirto. Waxaa rabtan aa gelin karto asoo alaab kaloo maasha Allah ay ku jirtana waa soo sameynaa haddii Ilaah yidhaahdo, casharada dambe haddii Ilaah yidhaahdo. Hadda foornadan geynayaa 30 daqiiqo, kor iyo hoos 200 saanu kusoo baxay. Maasha Allah mahano, qurux mahano, yani kaal iska arag ah.
Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Hadda marka dhexdiisa inaan idin tuso waaye oon soo diyaariyo marka haddii Ilaah yidhaahdo. Okay, dhexdiisa marka inaan kala jaro waaye. Waa kana xabadda sambuuska ahaanta aan u sameeyey, dhexdaan kala jaray afar geeska ahayd. Dhexdiisa maxaa ujeedaa? Foolyada meeqaa isi saaran? Tiri bal, hawada ka tiri, meeqaa isi saaran foolyada suu yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, mahano nimcaa Ilaahay mahano. Ilahay waxaan ka rajeynaya inaa wax ka faa'iideen. Haddii wax ka faa'iideen iska masaxa. Ilaa adana siiya noo saa'iida intaan haysana si. Jasaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.